Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Musalsalkeena waa maalintii 15aad. Quraac iyo waxaan idinla qaybsanaya qada ama casho, sida u taqaanidba. Anaga dhinaceena Soomaaliya waxaan sameysanaa subaxiisoo canjeero maaha. Canjeerada burkiisoo dhib ma keenin. Anaga dhinaceena waxaan qabnaa pancakes waxa la dhaho, waa canjeero kaleeto meesha ani aan deganahay. Marka waxaan ku bilaabeynaa ukun. Ukun boola boola ii taala maanta, laakiin ukun alla ukuntaa rabto Ilaahay ku calfa, maasha Allah, Allah kuu saa-idiyo, anagana noo sii saa-idiyo. Ukuntaasaan ku bilaabaya. Marka hore waa isku qasayaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan sameyneynaa pancakes oo low carb ah. Waxaan ku darayaa ukuntaas caano, cusbo yar, qarfe hadday vanilla ku taal. An vanillada waa iga dhamaatay. Arrintaas dhana isku qasaysa haddii Ilaah yaraa. Burkaa marka dhibka jira, dadka sokorowga qabaan ama sokorta iska ilaalinayaan, burkan waxaa la dhahaa almond flour, loos lasoo shiida waaye. Asagaa macalgada yar ku daraya, waa isku walaaqay, waxa dhana isku daraysaa, mogtahay. Markaas aan birtaabadan ku dubeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa la diida kuuskuus inuu lahaado. Marka si fiican aa loo qasayaa looskan. Marka calooshana wuu ku buuxinayaa, sokortaadana ma kicinayo haddii Ilaah yiraahdo. Marka inta waxaa ii taala raspberries, fruito. Dadka pancakeska syrup iyo macmacaanay ku cunaan. Marka anaga fruitadan aan ku sameyneyna haddii Ilaah ma ku sameyneyna, korkan uga shubayna, wax ku maceyneynaa leh. Low glycemic fruits aa la dhahaa. Waa fruito strawberry iyo blueberries, sokor iyo macaan badan lahayn. Marka meeshaas waxaa ku daraysaa haddaa rabto qarfe, haddaa rabto waxaa ku daraysaa vanilla, wixii adig ku yaala ku darsane ama buuro yar. Markaas ku karkaraya. Marka hadda pancakesi aan sameyneynaa, canjeeradii ama cajiinka sidaa u taqaanid oo soo qasnay. Mar walbaba laba xabalen aan dubi karaa, mogta ila birtaybadeeda aada uma weyno. Hadhowna waa gedinaynaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Iyada quraac waxay kuu noqonaysaa calooshana kuu buuxinayso, sokortana kaa yareynayso, carb badanna lahayn. Shan shan daqiiqaad duban kartaa. Haddii kaleeta maalin aa guriga joogta intaad dubatid, haddii Ilaahay ku yiraahdo, Ilaahayna kuu sii saa-ida kuna siiyo, fanjeerkaa wada gashan kartaa, laba laba xabaa kala soo baxaysa. Marka fruitadii aan soo shiiday oo sokortana lahayn, sokortana kugu kicinaynin, waa kana. Wax alla waxaa rabta ku darso, ama buuro ku darso ama vanilla ama qarfe ama heel, wax carfaayo saa jeceshahay yeel. An waa isku soo kariyeelay, mogtahay. Korkaan ugu shubaynaa haddii Ilaah yiraahdo, sababtoo ah maraba inaan wax macaana aan kusii daro pancakeska haddii Ilaah yiraahdo. Waa ku tusaya marka sida ay noqotay. Loos lasoo shiiday ina korkaan ugu sii shubi doonaa. Waxaa la rabaa wax calooshana kuu buuxinayo, vitaminana ku siinayo. Marka haddan aan sameyneynaa koobkaas. Dadka inta degan waxay jecel yihiin pancakes iyo milk ay dhahaan iyo caano. Waa canjeero adoo shaah iyo caano ku cunay sidoo kale, moogtahay. Caanahaas aan warka koob noogu shub, caano qumbe, caano loos, waxay rabta ha noqdo. Qarfaan korka uga shubay. Qarfaha wuu maceynaa, moogtahay, ilaa caanahan sokor ma lehe. Marka haddii lagu dhaha sokorta iska ilaali oo kale kugu fiican tahay. Pancakeskii ukunta iyo adduunka dhan lagu soo koriyay iyo loos bur laga soo dhigay, wixii dhan mataqaanaa waxayna tahay high protein. Wax yaroo butter ghee aan korka uga shubay. Loos lasoo shiido, almondka oo laga soo dhigay burkii asaga laga soo shiidana korkaan uga shubaya. Almond butter la dhahaa, butter, ama waxaa sameyn kartaa peanut butter korka saaran kartaa. Loos alla looskii adiga lagu ogolaya caafimaadkaaga. Fruitadii aan soo shiidna korka uga shubaysaa, asagaaba macaan kuu noqonayaba. Waa dhammaataan ku dhahay. Waa jaranaysaa, waa ku quraacanaysaa. Korka waxaan uga daraynaa hemp seeds haddii Ilaahay yiraahdo, ama chia seeds ama flax seed, wixii adag ku yaalo aa korka uga shubaysaa, vitamina kasii helaysaa. Quraacdaas hadaa cunto ilaa casho baahima ku qabanaysaba insha Allah tacaala. Sokortna kuguma kicinayso. Low carb breakfast, high protein na waaye. Waa kaasaa, cad nooga jar. Hadda isagoo xoogaa shanto xaba kala samaysatidna, waxaa ogaataa finjeerkasaan uga soo hadla waaye, aa gashan kartaa. Finjeer maxaa waa baa Yaasmiin? Talaajada. Talaajo maa finjeer u kasaaya? Yaa rabbiye, finjeer leemaka dhihi jira anige. Marka hadda dad qof walba luuqaday taqaano waa in lagula hadlo talaajada. Marka cashadaa soo hartay maalin dhabeed waxaa idin soo saaray boolo boolo aan soo kariyay. Boolo boolada intaasaa ka hartay, karootada kusoo Kusoo karina qaara ka haray. Inta waxaa ii yaala qudaar la yiraahdo mushrooms, basal, zucchini. Baasta maalin dhaweed wixii kasoo horo ceeriin ah waa ujeedaa. Baastadaasna aniga maalin hore markaa idin soo dhigay maanan karinin. Maraqii kasoo haray boolobooladan dhaladaasaan ku shubay. Buurahana korkuu kasoo fuulo, waa ujeeda, kasoo saarmay. Hadalka sax, Yaasmiin. Intana waxaa ii taalo boolobooladii food aan kasoo sameyna, isagana waa ku dareynaa foodkaas. Markaa lafa iyo wax ka sameysato bone broth, maqaarkan uu ku qurxnaanaya. Haddaa hilib iska ridaysidna, maxay ahayto, maqaar lusho ma noqonayo korkaaga ugu. Marka aniga subag subaga waxaan kuma karinayo, waxaan ku karinaya subaga booloboolada kasoo haray. Saa ugu jeedid, ilan asag maraqaas haray aa subag le moogtahay. Isaga nooga qaad. Basashaan ku karinaynaa haddii Ilaah yaraan isku kari. Qudaar alla qudaartii Ilaahay ku siiye aa ku karsan karta. Xabaaji xabaaji badan iyo cusbo cusbana kuma daray, sababtoo ah foodyaasheyda aniga ah waxay leeyihiin cusbo iyo xabaaji. Iyo arinkan meesha yaala ujeedid, mushroomsaan dhahnaa, isagaan ku dareynaa. Waa isku wada karinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kaas yaryariis Saalaxa usoo jaray, anigana keyga ogtaano shan cad weyn le ka dhiga, horle usii soconaaye. Maasha Allah. Hilibka marka waa booloboolada ka yimid, waa jarjara, waa yaryareyna. Waxaa la rabaa dadka dhan in la gaarsiiyo, mogtahay, si camal aday wax ma la khasaarinaya, mogtahay. Marka waa kana, si fiicana u yaryareynaysaa. Maraqaas waxaa la rabaa dadka dhan inuu gaarsiiyo. Qudaartaada waa isku soo kartay. Booloboolada hilibka aa soo jaradaa ku darsanaysa, ama digaag ama wixii kuu haro ku yaalo, insha Allah Ilaahay kuu sahlo. Maasha Allah, anaga nalaha noo sii saa-idiyo. Saan u dhahana waa cusbo iyo adduun kale kuma soo daraayey. Karootadii wixii ka haray, waxaas dhan isku soo haray, waxaaba laga dhigayaa baan ku dhahay cunto fresh ahoo weyn. Wixii soo hara lama tuuro, lama tuuro. Maraqi noogu dar isaga ilan fanjeerka ku jira, mogta, saas isugu dhagay. Bone broth markay saas tahay, maqaarkaaga adiga dhan waxaan ku dhahay waa nuureysaa. Isku ogaada cuntooyinkan oo maqaarka u fiican. Intaa makeup marsan lahayd, waxaa kuu fiican adoo koobka cabtay maalin kasto maraq yar aad karsatay, because makeupka iyo waxay u dhibayaan jirkaaga dhib, moogtahay. Marka arrintii o dhan isku soo karinay, foodkeenana noogu sii daraysaa. Cabaar ha noo karkaro. Haddana dabka meel dheeraan u geynaya. Aniga galab maalinta horaan karinoyaa, galabtana leena la iga rabaa. Marka cabaar dhan aan karkarinaya, ha iska karkaro, ha iska karkaro. Matuuta waxaa rabaa afkaaga inuu ku majuujuq noqdo, cunug yariis xataa la siin kara, mogtahay. Noogu dar labadoo macal kaleeto, macalgad kaleeto, insha Allah. Aada ay u macaanaaneysaa because maraqyadan iyo ka cusbo moogta iyo xabaaji iyo. Marka iska ilaali markaad maraqan suubsato oo kaleeto, cusbo cuntada ha kusii darin, haddii kale waa kaa halaabay cuntada, cusbada ka badnaanayso. Haddana dad haday ku imaanayaan, see camalaa lagu dhahaa, cusbada leeba ka buuxisay. Dadkan cusbo ma dhahaana la dhahay, milix baa la yidhaahdaa walaalo huno, milic baa la yidhahdaa, milix mis milic. Soo jawaababa af Soomaaligaaba luuq galabay. Yaa Rabbi, Soomaali ani in igu soo celiyo waa edab la ii yeelee. Birtaasaan ku daboolo. Birtaana feero badanay leedahay, cast ironaa la dhahaa. Birtaas camalha noqonaya layiri xoogaaga. Maasha Allah. Zucchiniga qajaar miyaa aa la dhahaa maalo hore? Maya, zucchini aa la dhahaa. Zucchini raadiya, magac kale in loo kasayo ma aqaani. Marka inta duck noodle soup aan sameynayna, maraq baasta leh, hilib leh, qudaar leh, isku dar. Haddana waa dabooleynaa, hasiima tuutaco. Maalinta hore baastada aan sameeyey zucchini ka sameeyey maana karinin, suugad leen korka oga shubo, moogtahay. Maanta iyadoo la karinayo waatana baasta la karinayo dhacday. Cuntooyinkan caafimaada ka qaadaysaa. Ramadaanaa soo socdo, saliidda badan iska ilaali. Dadaa labalabad iyo laabjeex iyo Ramadaanka dila, Ilaahay hanaga qabto, aamiin yaa Rabbi. Marka waa markii labaad haddana alaabtan aan daboolayo, daqiiqadan ku haynaa. Markii waqtiga yiraahdo aa maraqa noo shubaya, adaa arkaysid siduu noqda. Waa kana saxanka noo keen, noo soo shub insha Allah. Rootiya maalin horeeto idin sameeye, low carb rooti dhahayo, sokortana kugu kicinayni. Cadaa ii hare, cadkaasaan gees ka saaraya insha Allah tacaala. Marka maanta waxay noo ahayd maalintii 15aad.
Dadkii oo tartanka musalsalka ku jiray, caafimaadkiina ka warama. See dareemosiin? Sokortiina ma cabirtiin? Dhakhtarkaaga hadduu kuu soo qoray, see dareemoosaa? Xoogaa hilib halkoo kiilo makaa dhaca labadiisa timaan? Hoos kusoo qorba. Ilaah caafimaadna ha idinku siiyo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Walaalaha kale la qaybsada. Haddaa igu cusubtan, fiidiyaasha thumbs up siiya. Insha Allah beriya haddana is arkeynaa. Channelkayga Ingiriiskana iga soo booqda, walaalayaal. Meeshaas igu taageera, Yasis Journey dhahayo, sida dhinaca geeska iyadana ugu qorantahay Yasis Journey. Iga soo booqda ee igu soo weeraraan ku dhahay ee subscribe-ka igu soo biya. Avocado yaraan ku daraayaa, waa dhammaatay. Jasaakallah kheyr. Haddii liin dhanaan yar kusii dhiiji, vitamin C ah. Waxaan is arkaynaa beri oo 16 iyo 10aad ah, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Nafsadiina ka taxadara. Waa kaasaa, arrinka waa soo dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.